Anigoo ah siyaasi Mursal Axmed Xaaji Geelle, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanaan ku qanacsanayn beel ahaan, anigoo beesha Dubays Warsangeli, khaasatan Dubays, sababtoo ah beesha Dubays ilaa xukuumaddii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa xukuumaddii ugu dambaysay ee Silaanyo, beeshu waxay lahayd kursi, kursigaa oo wasiir kaamila ah. Waxaan marka garan weynay halka uu madaxweynuhu wax ka eegay, iyadoo aanay xukuumadda wax tiradii badan oo la dhimay aanay jirin oo 23 wasaaradood jiraan. Marka waxaanu halkaa xukuumad ahaan aan xukuumadda aanu ka qabnaa in wasiirkii beeshu ay lahayd Dubays aan la siin. Taasi waa taa. Marka waxaa dhacday iyada maalin dhoweyd iyana oo aan halkaa uga faa'iidaysanayaa, waxaa ka yimi matalan wasiiro uu ka mid yahay wasiir ka socday dowladda federaalka ah, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, iyo wasiir oo ah wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta maalgashiga iyo horumarinta maalgashiga iyo horumarinta, marka iyo wasiirkii maamul goboleedka Puntland ee amniga, oo labaduba beel ahaan ka soo jeeda guud ahaan Warsangeli, khaasatanna Dubays. Maalin dhoweytu waxaa ka hadlayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wuxuu yidhi labadaas wasiir oo halkaa fidno ka wada ma iman karaan. Waxa la yaaba marka oo la yaab nagu noqotay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aanay beeshuba wasiir ku lahayn inay haddana ilhaamo nagu tahay in la yidhaahdo wasiiradiinnii ma iman karaan oo degaankiina Dhahar iyo Baran midna ma iman karaan, oo khaasatan labadii wasiir oo labada wasiirba beesha degmada Dubays oo Dhahara ay ka soo jeedaan ma iman karaan. Marka waa nagu ilhaamo haddaanaanba xukuumaddan Somalilandba wasiirkayagii ay lumisay oo meesha ka saartay, sababna loo yidhaahdo wasiiradiinni ma iman karaan iyagoo noo wada mashaariic ay ka mid yihiin waddooyin, biyo, iskuullo, inna la yidhaahdo ma iman karaan waa ilhaamo, midna qabatana maaha. Waxaanu leenahay wasaaraddan wasiirkan, waxaan leenahay madaxweynaha xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa annagu inaanaan been ahaan guud ahaanna sida uu madaxweynuhu uu wuxuu noola tariidgaraya ama noola dhaqmay guud ahaan Warsangeli, gaar ahaanna Dubays, inaanay waxna qabto ahayn oo arrintaasu aanayna qaban. Waxaanuna ka codsanaynaa insha Allaahu, waana la soo daanay shirkan jaraa'id, sababtuna waxay ahayd inaannu raadinno oo madaxweynihii aragno oo la kulanno, nooma ay suuroobin. Wasiiradii reerka ama wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeen reerka aba labadiiba anigu walow aanan la kulmay, rag la kulmay waxay noo sheegeen inaanu de odagiiba aanu madaxweynuhu oggolayn wax beela ah in lagula hadlo. Dee wasiirkii marka yuu metelaa? Guud ahaan qaran buu metelaa, laakiin reer ahaan dal iyo dad buu wasiirku metelaa. Haddii aan la leeyahay wasiirkii cidba wixii cabashaha oo reerka ah ma gudbin karo, dee iyaduna waa mushkuladeeda oo wax weligayana soo maray maaha. Taasaan u daynayaa. Waxaana leenahay annagu madaxweynaha waxaanu uga fadhinaa weli haddaan nahay beesha Dubays wasiirka iyagii inuu meesha ka maqan yahay oo aanay guud ahaanna Warsangeli ahaanna siyaabaha ay wasiiradii kale ama ku-xigeen ama wixii aanu horay wasiir dowladii hore ugu lahayn aanay meesha ka baxeen. Waxaanu leenahay madaxweyne waxna qabta maaha, balse insha Allaahu wixii Ilaahay ka dhigo bay noqonaysaa. Taasaan kaga baxaya. Tan labaad, Faysal Cali Waraabe horta waa nin siyaasi ah. Caado wuxuu ka dhigtay Faysal Cali Waraabe inuu ummadda caayo oo mar Harti caayo oo mar Daarood caayo oo mar Hawiye caayo. Annaga marka Waxaanu annagu markaanu hartinahay oo Hargeysa joogno, nama qabato kulliyoom inuu halkan ku caayo Harti. Annagu cidaanno yaanu nahay? Harti baanu nahay. Hadday ka soo wareegtana Daarood baanu nahay guud ahaan kulliyoom. Waxa weeye marka isagana waxaanu leenahay madax ninkan isimuu leeyahay, isimada, shuyuukhda, waxgaradka, siyaasiyiinta kale. Dee waxa caado u ah cayda. Annagu waxaanu isleenahay malaa leysan buu u haystaa. Wuxuu isaguna maalin dhoweed caayayey ama uu si yasid leh wasiirkan, wasiir dowladda federaalka oo nin dubaysa ah oo Dhahar tegey. Waxaan leenahay, Faysalow, wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarintu waa nin dubaysa. Waxaan is leenahay CV ahaan marka labadiina la eego inuu CV-giisu isagu shaqaynayo, aydaana isku mustawi ahayn, waayo wuxuu soo maray ambassador, haddana waa wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, waana wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga iyo horumarinta, waana wasiir ka soo jeeda nin dubaysa oo sida aad u tirin waa nin dubaysa. Sida aad u yeesayso ma aanu fahmin iyo waxa aad ka hadlayso. Qodobka kale aad ka hadashay oo aad leedahay arrintaa wax la yidhaahdo maamulka gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ayaa laysku darayaa oo maamul loo samaynaya. Arrintaa annagu hadda anugu kama hadlayo oo wax hadda taagan oo hadda mawduucaasi oo socda ma aha oo aanu annagu ka hadli karno run ahaantii. Laakiin waxaan leenahay annaga nama qabato caydan maalin walba uu Faysal Cali Waraabe naga caayayo telefishinada oo ummadda qabaa'ilka uu ka dhex caayayo, isagoo ku sugan weliba caasimaddii Hargeysa oo ummadda reerkiisii iyo ummaddii iyo dowladdii iyo xukuumaddii magacii guudba uu dilayo oo intaa qabaa'il ku dhexaayayo. Waxaan leenahay marka aan hadalkayga ku soo gunaanadayaa, waxaan ku soo gunaanadayaa, Faysal Cali Waraabe dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Faysal Cali Waraabe caydiisu nama qabato oo waxaan maalin walba cayda dadka uu Hartiga uu caayayo ama Daaroodka uu caayayo ama Hawiyaha uu intaa caayayo, dee cid wax u sheegta ma waayin waxa loo sheego. Waxaan ku gabagabaynayaa intaa madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaanu leenahay, madaxweyne, xukuumaddaada waa ka maqannahay gebi ahaan, waana fognahay. Annagu xuduud sheegi mayno, dadkan had iyo jeer xuduud bay sheegaan, xuduudduna dhiillay wadataa, laakiin dadku waxaanu nahay koone, koonayaasha dadka degan ama koonayaasha uun waxaad mooddaa in miisaanku kaaga dhacay beelaha dhexe. Waxaan leenahay bal hadda u fiiri oo dadku deegaanka annagu iyo meesha ay jirto iyo meesha Warsangeli degan yahay iyo meesha Dubaysgan yahay. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, degmada Qardho iyo Dhahari waxay isu jiraan 41 kilomitr, 41 kilomitr. Laamiga magaalada wadada dheer wuxuu isu maraa waxa isu jiraa Dhahari waxay isu jiraan 27 kilomitr. Annagu odhan mayno xad baa mara iyo sideeray tahay iyo, laakiin wax badan baa jira oo dadku madaxweynayaashii kaa horreeyay xeeriyeen. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu iyadana inaad dib u eegi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mursalow, su-aasheeda ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, beel ahaan baad cabasho xaggii saamigii kuraasta ee xukuumadda Somaliland ayaad ka muujinaysaan. Waxaa jira wasiir ku-xigeen beeshiina kasoo jeeda oo kursigaas wasiir ku-xigeenka ku qancay oo qaatay, in badanna siyaasadda kusoo jiray. Maxaad leedahay wasiir ku-xigeenka maanta ku qancay inuu kursigaa qaato, beel ahaan lama qabno miyaad leedahay?
Haa, waxa weeye lama qabno oo waxaanaan ula qabin. Waxaan ka soo hadlay beeshu tan iyo taariikhda 1993-kii oo dowladda Xaaji Maxamed Raaan ilaa dowladdii Sinaando waxaan lahayn wasiir kaamil ah. Intaasna waxaa lagu wada socday wadatashi beesha iyo madaxweynayaasha iyo waa lays arkayey. Madaxweynuhu arrintaa haba yaraatee wax tala ah oo reer ahaana nagama gelin, kumana qanacsanin, beel ahaan kuma qanacsanin. Shakhsiyan ma aha inaanan ku qanac, shakhsiyan waa ku qanacsannahay. Waa nin in badan xisbiga Kulmiye ka soo mid ahaa oo ilaa maalintii xisbiga Kulmiye la aasaasay joogay, Sahal Maxamed Jaamac. Waa ku qanacsannahay shakhsiyan, laakiin titleka uu sido oo wasiir ku-xigeen ah beel ahaan annagoo Dubaysa kuma qanacsanin.
In badanna shirar badan baanu gallay. Hadday suuroobayso iyo haddaanay noo suuroobinba, waa kari karray inaanu idhaahno haddaanu la kulanno wasiir kaamilaba isaga hala siiyo. Laakiin reer ahaan kursigii beesha oo wasiirka ahaa ayaanaan annagu ku qanacsanayn baa meeshii ka maqan. Mar haddaan siyaasaddii ka maqanna, dee wasiir waa taqaana, waa wasiir ku-xigeen waa taqaana, waa musmaar, musmaarkuna laba alwaax ba isu hayaa. Marka kuma qanacsanin, laakiin Sahal waa ku qanacsannahay, laakiin kuma qanacsanin kursi aan taytalka ay beeshu ka heshay xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuma qanacsanin.